Hay-adda DDG oo ka shaqaysa mashaariicda la xidhiidha badbaadada bulshada, xafidaada hubka fudud, ururinta walxaha qarxa ee hadhaagii dagaalada, kobcinta xidhiidhka ka dhexeeya bulshada iyo booliiska, ayaa maanta shir iskugu yeedhay guddida badbaadada degmada Balligubadle iyo dad rayida. Ulajeedada shirkan ayaa ku salaysnayd qalab xafiisyada ay guddoonsi doonaan guddida badbaadada degmada. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybigalay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Xuseen Xasan Cali, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, wakiilka booliiska Jaamac. Gudoomiyaha guddida badbaadada Cabdi Maxamuud Qaambiil ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan buugga ay qoreen, guddoonsin doonaan waaxyaha uu khuseeyo buuggani.
Haddaanu nahay guddidii badbaadada degmada, waxaanu caawa halkan ku soo bandhigaynaa buuggii baahiyaadka degmada aanu qornay, kaasoo buuggan aanu ku qornay 12 baahiyood oo amni ah. 12-kaa baahiyood saddex ka mid ah ay hay-adda DDG noo fulin doonto, saddexdaasoo ay yihiin jeelka, khilaafaadka beeraha iyo baahidii saddexaad oo aanaan weli dooranon, iyadana dooran doona insha Allah. Markaa caawa halkan waxaanu ku guddoonsiin doonaa maamulka degmada iyo qaybta boolis intii aanu buuggaa wadnay. Guddidayadu waxay ka kooban tahay 13 xubnood. Waxay leedahay guddi maamul oo fulin.
Sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay madax xafiiseedka hay-adda DDG degmada Balligubadle Muxyidiin Maxamed iyo Yuusuf oo sheegay deeqda ay guddoonsiin doonaan guddida badbaadada bulshada oo ah qalab xafiisad dhammaystiran. Master Muxyidiin Maxamed Yuusuf ayaa shaaciyey mashaariic ay ka fulin doonaan xarunta gobolka Hawd, kuwaasoo waxtar u yeelan doona.
Balligubadle runtiina aan aad loo jecelahay mar walba inaanu sii joogno, marba inta waqtigu oo noo saamaxayo aanu la shaqeyno. DDG sanadkan laba waxqabad bay ka wadaa, waa mid heer degmo ah iyo mid heer tuulo ah. Waa laba tiim baanu nahay. Waa tiimkayagan heerka degmo u shaqeeya, maamulka degmada ku xidhan iyo guddida badbaadada bulshada, iyo tiimkayaga kale oo afar tuulo ka mida degmada hoos yimaada u shaqo taga. Ka xafiis ahaan kolley inta aanu joognay waxaanu ku howlanay si aan usoo saari lahayn bal horta in la qoro wixii baahiya amniya ee dhammaan gobolka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo wax carqalada haysata, kaasoo buug laga dhigay. Runtii aanay guddida badbaadada degmadu dhammaan xubnaha guddoomiye ilaa xubin ay aada ugu mahadsan yihiin oona kana howlgaleen. Kolley waxaan jeclaan lahaa kolley buugga iyo qorshuhu wuxuu ka kooban yahay waa 12 baahiyood. 12-ka baahiyood waxaa ugu horreeyey maxkamadda, jeelka, khilaafaadka beeraha, saldhigyada, maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa heer tuulo si fiican dadka loo fahansiin.
Waxaa shirkaasi soo afmeeray maayarka degmada Balligubadle Cabdi Imaan Jaamac oo mahadnaq u celiya hay-adda DDG.
Waxaan qornay inagu inaanu qaadano dayrka, inaanu ka qayb galo soo diyaar ma nihin, aynu qaybteenna dhisano. Warqaddii waan qoray, ilaa warqadda aan qornay hawsha may soo bixin dhisitaanka kale. Markaa warqaddii waan qoray, waxaana looga baahan yahay inaynu inaguna intayna aynu ku darsano oo aynu dhagixii wanaagsanaa, sibidhkii wanaagsanaa, gacanteena inta kalena aynu ku samaysano. Soo diyaar ma intaana. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaa iga badan waxyaaba fara badan, qalab fara badan baa yaalla oo ay hay-adda DDG lagu wareejin doonto.